Marka maan yaraysan inaan xisbigaygii Kulmiye badbaado u helo. Dad fara badan oo aan keliday ahayn oo weliba xubnihii golaha dhexe mudanta ahaa oo dhalinyar ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo aan doonayna jiilka bedelaya hogaanka xisbiga aan noqono, jiilkaan waanu howlgal, nasiib darro waanu ku guuldaraysanay. Dad fara badan oo lexjecle ka qabay isku soo jiidka xisbiga, khilaafkan meesha laga saaro, mar haddii miidiyaha marayso, waxaan arkaa inay nasiib darro weyn tahay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin iyo Samaalaba way hadleen. Maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Maantu keliyata maaha, mas-uuliyiin badan baa xisbiga laga eriyey oo dee dood qabay oo lasqancin karayay oo siyaasiyan loo wada hadli karayay oo miiska la hadli karayay. 7daas sane imika u dambeysay xisbiga waxyaabihii huursanaa iyo tacdiyo fara badan oo xisbiga gudihiisa ka dhacay ayaa runtii aan arkaya inay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi la xidhiidha xaaladda cakiran ee ka taagan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xisbigaasi oo muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiin ku jira qaarkood laga caydhiyey, qaar kalena ay xisbigaasi iskaga tegeen. Haddaba mas-uuliyiinta xisbigaasi ka tegey waxaa u dambeeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, sida oo kalena golaha dhexe ee xisbigaasi ka mid ahaa. Wuxuu sheegay inuu xisbigaasi iskaga tegey. Hadda ayuu telefishinka Sky xaruntiisa guud nagula sugan yahay. Ugu horreynna Bustaale, soo dhowow. Bal hadda xilkaasi aad sheegtay inaad ka tagtay iyo guud ahaanba xisbiga, maxaa keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Bedri iyo bahda Sky TV. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye 20kii sano u dambeeyey, golihiisa dhexaan ku jiraa oo ku jiray. Waxaan ka mid ahaa dadka inta faraha badan la awoodda badan geliyey, tacabka geliyey sidii xisbiga Kulmiye uu u haysan lahaa saaxadda siyaasadeed, u sii joogi lahaa, jiilba jiilka ka dambeeya ay u dhici lahayd in lagu wareejiyo awoodda xisbiga. Khilaafka xisbiga Kulmiye taagan wuxuu sababay in dad badan oo haldooro xisbiga ahi ay maanta ay dibadda ka joogaan. Wuxuu sababay khilaafkaa u dambeeyey hadda taagan ee oo salka ku haya arrin muran sharciyadeed oo aanan jeclayn runtii in halkaa la isla gaadho. Waxaan ka mid ahaa dadka xisbiga ee golihiisa dhexe ee inta faraha badanna haddana ka qayb qaadanaya sidii laiskugu soo jiidi lahaa, xal waaro lagu gaari lahaa arrintan khilaafka taagan. Waxaana ahaa dhex kooxaha ku hirdimaya xisbiga oo runtii aan u arkayo inay tahay in xisbiga laga weeciyo nidaamkii sharciyadeed iyo nidaamkii xisbiga sharcigiisii iyo xeerarkiisii, oo waddo kale oo aan waafaqsanay nidaamkii sharciga xisbigu lahaa lala maray, oo inta koox meel fadhiisatay ay go'aanada qaar iska gaadhayaan, dad fara badanna awooddoodii sharciyadeed oo aan sharci u ahayn runtii ay u adeegsanayaan si xisbiga looga saaro. Markaan arkay khilaafkaasi inaanu soo gebagaboobeyn, aniguna aan ahaa inaan isku soo jiido oo labada dhinac ee khilaafka ka taagan yahay, oo weliba ay jiraan kooxo abaabulan oo doonaya khilaafka inuu sii socdo, layska hor keeno madaxdii xisbiga. Ugu dambeyn aad arkaysay dadkii media ka wada hadlayay. Runtii aanu arkay nasiib darro xisbigii weynaa ee Kulmiye ee saaxadda siyaasadda Somaliland doorkooda ka soo qaatay, oon u aqaanay inuu jaamacad yahay, siyaasiyiin badan ka soo baxeen, inuu qaaday waddo aan sharciyadiisii xisbiga waafaqsanayn. Si aan uga fogaado khilaafyadaa taagan oo aan u ahaado qof ka madax bannaan burburkaa xisbigu waddadu sii hayo, waxaan qaatay inaan ka nasto oon ka tago xisbigayga aan tacabka badan geliye Kulmiye. Waxaan u rajeynayaa runtii arrinta halkaa ka taagani in caqligu shaqeeyo, caqligu isku soo noqdaan. Marka waxaan caddeynayaa maadaama xisbigaasi aan ahaa xisbi lay tirinayo oon xisbi aan ahaa, waa ta sababtay marka inaan xisbigii aan ka tago khilaafkaasi oon u arkayo inuu yahay khilaaf xisbiga burbur gelinaya.
Marka xal kale oo aan ahayn inaad ka tagto miyaad weyday, maadaama xisbiga muddo dheer aad tacab badan iyo shaqaba soo gelisay?
Betrow, waan isku dayey oo hirdankaasi taagan nin walba waan la hadlay. Waxaan u sheegay in arrintaasi xisbigu tacab badan anaga nagaga jiro, oonu golaha dhexe xisbiga ku jirno. Keliday maaha, ku dhowaad 400 oo xubnood oo golaha dhexaa jira. Talo kuma laha, lama xurmaynin, wax lama weydiinin. Inta loo yeedhay maxaynu yeelnaa halkaa khilaafka, maxaynu ku sameyn lama odhan. Doodooda qoraal iyo dood afeed midnaba runtii lama dhegeysan. Waxaan ka mid ahaa dad is-abaabulay oo golaha dhexe xisbiga ku jiray oo damcay inay arrintaasi galaan.
Waxaana runtii lagu soo gabagabeeyey inay noqotay in la yidhi hoggaanka xisbiga keliya taa arrintan u taalla. Waxaan arkayaa inay tahay meel afduuban oo la afduubay sharciyaddii xisbigu siduu ahaa, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadi ahaa, la isweydiiyey marka arrin khilaafi timaado xal laga gaaro wixii khilaafiya siyaasiya yimaada. Marka waxay markaa maan yaraysan inaan xisbigaygii Kulmiye badbaado u helo. Dad fara badan oo aan kelida yahayn oo weliba xubnihii golaha dhexe mudan tahaa oo dhalinyar ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo aan doonayna jiilka bedelaya hoggaanka xisbigana noqono, jiilkan waanu howlgal, nasiib darro waanu ku guuldaraysanay in doodaydii la dhegeysto, in soo jeedinteedii la dhegeysto, in ugu yaraan xataa la tixgeliyo in xisbiga dadkan maraya ee golaha dhexe ka socda runtii ay yihiin dadkii iyaga doortay. Marka waxaan qaatay marka inaan ka gaabsado, aniguna aan iskaga tago aduulaha.
Waaye kolley Soomaalida waxaa tiraa fulaxantii ma moogana. Markii aad sheegtay inaad xisbiga ka tagtay, wararka soo baxaya waxay leeyihiin waxaa u gacan haadiyey madaxweynihii hore ee Somaliland oo siyaasiyiin kaleba de siday ugu tegeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta dee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay karaameeye, wuxuu ahaa madaxweyne qaranka Somaliland, waana wuxuuna ka mid yahay odayaasha xisbigu ka mid yahay. Labadooda dhinac, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina, waa laba ninoo saaxiiba oo asxaaba oo halgan adag soo wada galay. Isfaham la'aanta siyaasiga jirta waxaan aaminsanahay inay faragelin dabadeed ku jirto oo la doonayo xisbigaasi in la baabi'iyo, in meesha laga saaro oo khilaafkaasi la abuurayo. Aan arkayo weliba wadadeedii dad badanna ay ku abaabulan yihiin oo xubnaha iminka Maxamed Kaahin inta badan weliba xildhibaanada aan u aqaano iyo niman kale oo abaabulan oo kaadiriin siyaasi ahaa oo weliba dee aan ixtiraam badan u hayo, ayaa waxaan u arkayaa inaanay ka shaqaynaynin wanaagga iyo dhismaha xisbiga. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan u hayaa ixtiraam fara badan, intii iga gaadhaysay ee tala ahayd ee tiimamkana waxaan u ahaa dhex inaan isku soo jiido odaynimadooda oo aanan labadooda oday oo aan ixtiraam badan u hayo aanan kala dhex gelin. Marka madaxweynena ixtiraam baan u hayaa, Maxamed Kaahinna ixtiraam baan u hayaa.
Waaye dad badan oo waxaa jira khilaafka Kulmiye ku jaha wareersan, adiguna dee muddo dheer ayaad xisbigaasi ka soo mid ahayd. Halkeed is leedahay salka uu ku hayaa khilaafka Kulmiye?
Badrow, horta waa su-aal wanaagsan. Runtii khilaafka Kulmiye sal waxa u ah muran sharciyadeed oo lagu soo koobay hoggaanka xisbiga, oo iyagu ay doonayaan wax wal oo awood ay leeyihiin oo u gaara inay ku fuli karayaan siyaasadda iyo hoggaaminta xisbiga. Runtii dee ay noqonayso xisbinimadii inay meesha ka baxdo. Waxay sababtay in aan xubnihii golaha dhexe tale laga weydiinin, in aan khilaafyada siyaasiga markay yimaadaan miiska aan lasoo wada fadhiisan, in guddiga fulintu iyo hoggaanka xisbigu keliya tay noqdaan 30 qof oo meel fadhiya oo iyaga go'aanadii doona gaari karayaan. Xilliyada qaarna guddiyeintay magacaawdaan dadkii mudantaa ee xisbiga runtii dee laga dareeriyo, waraaqa lagu qoro aad u anshaxun, oonu arkaya inay dee ay dimuqraadiyadda iyo doodaha siyaasiga xisbinimada waxaynu u furanay ay runtii kasoo horjeedo. Maanta keliya ta maaha, mas-uuliyiin badan baa xisbiga laga eriyey oo dee dood qabay oo lasqancin karayay oo siyaasiyan loo wada hadli karayay oo miiska la hadli karayay. 7daas sane imika u dambeysay xisbiga waxyaabihii huursanaa iyo tacdiye fara badan oo xisbiga gudihiisa ka dhacay ayaa runtii aan arkaya inay khilaafkani wax badan inuu furfuri doono. Anigu waxaan rajeynayaa in arrintaa khilaafka xisbiga ee aan aaminsanahay inaanu meel fogba jirin, ee murankaasi yahay muran runtii dee la abuuray, inay ku noqdaan nidaamka ama xisbiga xeerarkiisa iyo sharciyadiisa.
Yaa abuuray baad is leedahay? Waa hadalkaaga waxaa ku jirtay khilaaf la abuuray. Yaa abuuray?
Wax kastoo runtii abuurmo khilaaf waxa ka bilaabma waa sharciyadii, muran sharciyadeed. Xisbiga Kulmiye wuxuu lahaa dastuur iyo xeerar iyo baylow shuruuco hoose. Sidoo kale waxaa jira nidaamka guddida ururadan waxay leeyihiin xeerar. Marka khilaafkaas wuxuu ka abuurmay waa murankaa sharciyadeed iyo qabashada shirweynaha xisbiga xilligii la qabanayey, oo runtii dad badan aanay u arkeynin inaanay dana siyaasadeed ugu jirin oo cimri dherer ugu jiro in khilaafka xisbiga lasii xoojiyo, iyo sidoo kale in dad badan oo u arkaya inay hadhow tola ay helaan platform ay ka tartami karayaan ay u arkaan inay ka qayb qaataan khilaafkaasi ay positiona siyaasi u helaan. Marka khilaafkaas waa muran sharciyeed busal ku hayo.
Waayahay, waad ogeyd madaxweynihii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin iyo Samaalaba way hadleen. Maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Runtii waa wixii aan ka digayay weeyi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si odaynimaa buu hadlay oo weliba lexa jeclaa leh oo odaygii xisbiga yahay, oo weliba u soo jeediyey saaxiibkii Maxamed Kaahin oo dee nin muxtarima oo ay walaala yihiin. Anigu waan aaminsanahay dee inaanay meel kale jirin siyaasiyan.
Isaguna dee qaybtiisa garabkiisa taagayay. Marka runtii waa waxaan ka digayey inay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga iyo odayaasha xisbigu inay media soo fadhiistaan. Taasina waxay keentay in dad fara badan oo lexjecle ka qabay isku soo jiidka xisbiga, khilaafkan meesha laga saaro. Mar haddii mediaha marayso, waxaan arkaa inay nasiib darri weyn tahay. Garnaqsiga miidiyaha laga garnaqsanayaana runtii waxaan usoo jeedin lahaa inay xisbinimadooda ku noqdaan. Dadka caqli badan baa jooga inta iminka murmaysa oo xalka soo dhoweyn karta, oo golaha dhexe ka mid yihiin, oo dadka haldoorkii xisbiga dee tacabku kaga jira ay ka mid ahaayeen. Marka waxaan rajeynayaa inuu soo noqon doono dhinacyada faraha badan leh inta badan khilaaf ka taagayay inay sharciyadda kusoo noqdaan.
Iminka khilaafka kale ee soo laba kacleeyay ee xisbiga, guddiga ururada siyaasadda iyo diiwaangelinta asxaabta ayaa waraaq ka soo noqotay, taasaa keentay baa laleeyahay, bal waran.
Horta dee waan arkay warqadaasi soo noqotay, waxaana ahayd mar hore inay ka hadlaan guddiga ururadu, iyagaa ka mas-uula ilaalinta xisbinimada. Waxa la waayo xisbigu maaha xisbi kooxi leedahay, xisbi walo qaranku leeyahay, hadday Kulmiye noqoto, hadday xisbiga Wadan noqoto, hadday xisbiga Kaha noqoto, waa xisbi qaran weeyi oo lagu ilaaliyo shuruucaha iyo xeerarka dalka uu leeyahay, iyadoo la ixtiraamayo mar walbana heshiisyada xeerarkooga yaalla. Markii xisbiga Kulmiye kooxdan shiga ay fadhiisteen ay gudbiyeen qoraalka ay gudbiyeen, waxay ahayd inay guddiga ururadu ka fadhiistaan oo aan khilaafka si aan usii jiitamin iyagu usoo gebagabeeyaan, loo eego xeerarka, loo eego xeerka ururadu aaminsan yahay, shuruucaha xisbiga. Arrintana runtii waa arrinta dabka sii horsay. Maantana waajibkooga wuxuu ahaa inay muddo xilligaasa qabtaan, may ahayn 30-kaa cisho ay ku qabteen. Runtii waxaan qabaa inaanay ahayn ee ahayd inay iyagu la wareegaan, maadaamay arkayaan ayna doodu jaban tahay sharciyadeed ee xisbiga laysku hayo, inay la wareegaan iyagu sharciyaddii xisbiga oo iyagu diyaar garoobaan inay xisbiga shirweynaysa qabtaan. Waxaana rajeynaya arrinta khilaafkaasi inay iska soo gabagaboobi doonto, oon weliba u rajeynayo inay miiska wada hadalka ku noqdaan si loo gaaro xal waara oo siyaasadeed, ummaddana laga saaro jaawareerka khilaafka xisbiga la geliyay.
Waaye de xisbiga muddo dheer ayaduu ka mid ahayd, marka xalka sideed u aragtaa khilaafkaa Kulmiye marka aad eegta adigu?
Kulley xalku waa muran sharciyeed buu ka bilaabmay. Anu xalka runtii waxaan u soo jeedinaya, anu arkaa inay ku noqdaan xeerarkii xisbiga iyo dastuurka xisbiga oo si waafaqsan u sheegaya madaxeleedyada xisbiga, shirweynayaasha xilliga la qabanayo, shirweynaha golaha dhexe xilliga la qabanayo, lagana qeybgeliyo dadka cayaanta ee muxtarimka ah ee lexjeclada xisbiga ka qaba. Anu sidaan u arkayo murankaasi, haddii dadkii caqliga lahaa wax lala tashan lahaa, waxaan aaminsanahay in xal siyaasadeed waare la gaari lahaa. Arrintaasina waa arrin sharciyadeed, khilaafka sharciga xisbigana si looga saaro sharciyadda inaan usoo jeedinaya inay ku noqdaan. Waxaan kaloo soo jeedinaya inaan media ka wada hadal, waayo dadka waaweyn inay media ka wada hadlaan waxaan u arkaa runtii inay nasiib darro u tahay, inay niyad jab runtii u tahay dadkii xisbiga dee tacabka geliyey, dad badan oo lexjeclo ka lahayo hab fikirkooga siyaasiga doonaya marka ka qabaataan. Waxyaabaha kale inaad xalka kale u baahan waxa weeye in aan xisbiga Kulmiye raalli laga ahayn ama daacad laga ahayn in jiil cusub ama dhiig cusub lagu shubo, oo hadba aad arkayso intaa hoggaanka u sarreysa inay iyagu kusoo noqnoqonayaan hogaamintii iyo dee hogaamintii xisbiga. Taasina meeshay ka saartay rajo fara badan oo dad badan oo dhalinyaro ah oo mustaqbal siyaasadeed leh oo dalka xilal ka soo qabtay in iyaguna mar uun hoggaanka xisbiga ay la wareegaan si ay u gaadhaan madaxnimada dalka hogaamintiisa.
Su-aasheeda igu dambaysa, Cabdixakiim Bustaale, bal hadda iminka xisbigii Kulmiye dee adigaa sheegay inaad iskaga tagtay, halka kuu xigaysa siyaasadaadii halkeed farta ku fiiqilay?
Badr, waa su-aal wanaagsan. Marka qofuu xisbi ka tirsan yahay muddo badan, oo weliba kaadiri weyn xisbiya aan ahaa, dalkana usoo shaqeeyay, adeega oo ahaa qaranka bulshada usoo adeegay, waxaan runtii aan ka fikirayaa, aan waqti badan ku qaadan doonaa aniga iyo ciddii kale afkaar siyaasiya aan tuhumayo runtii inaan mustaqbalkayga siyaasadeed ku jiheeyo meel aan wax ka bedeli karo, meel aan afkaarteyda siyaasiga runtii ka hirgelin karo, meel arrimaha khilaafka iminkaan xisbigaygii aan jeclaa weliba tacabkaan geliyey maaraan uga waayay meel laga ogol yahay in shuruucaha xisbinimada socoto. Marka waxaan qaadan doonaa waqti fiican oo tala ah, waxaana rajeynaya insha Allah inaan mar ka dambe saaxadda siyaasadda isku arki doono.
Waay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayuu ka mid ahaa, oo kuwaasi oo xisbiga iyo weliba golaha dhexeba u macasalaameeyey. Intaan dib u kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.